Hadduu Ilaahay yidhaahona gaarsiiyo Disembartan Disembarteeda kale, dadkaanaa la rabaa inay madaxweynihii Koonfur Galbeed ay doortaan. Fariintan marka uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay asaa isoo xasuusiyey, berrito soo noqodii uu yidhi baan ka rajaynaynaa insha Allah. Adinka oo taan haysataan, nabad qabtaan, faraxsan, taariikhdan xasuusan, hadduu Ilaahay yidhaaho Ilaahayna gaarsiiyo 19-ka Disembartan soo socoto iyo doorashadii adinkoo dhan aad dadka dooranayseen iyo ururkii annaga aan lahayn oo urur siyaasadeedka ahaa oo aad ka mid wada noqoteen iyo madaxweynihiinnii aad taqaaneen oo walaalkiinna ahaa oo idinla soo shaqeeyey, idinla taagnaa, aqoontiinna wixiina dhan ku faraxsanaa aad doorataan baa noo ballana. Dalkan sidiisaba dhibaatada maanta haysata dadka reer Koonfur Galbeed oo berisamaadkii aad ka sheekaynaysay laba shay waa isbeddelka cimilada ku yimid, climate change-ga oo adduunka dhan saameeyey, oo dee waa ogeyd berisamaadkii waa joogtay, dadkii beeraha soo barta ahaydee waxaa dhulka ugu qanisan buu ahaa dhulkan oo boqolkiina tare laga soo raraayo. Number one, abaarihii iyo isbeddelka cimiladiyaa saameeyey. Nambarka labaad, waxaa saameeyey xaalad adag oo daruuf amni ah oo dadkii loo diiday inay beerihii tacbadaan, oo dadkii loo diiday inay noolaadaan, oo dadkii loo diiday inay waxbartaan, oo dadkii loo diiday inay xaquuqdii ay lahaayeen oo dhan ay helaan. Waxyaalahaas yaa saameeyey. Laakiin beerihii waa noo yaallaan, aqoontii waa noo taallaa, weliba waa lasii horumaray, aqoontii kaloo maadigii baa la helay, tacabkii iyo technolojiyadii waa horumartay, wixii oo dhanba waa noo sii fiicnaadeen. Labadaas shay baana sugayso saan uga bixi lahayn. Ayagana research ha suubiyeen dadka wax soo bartay, waxyaalahan hor yaallo dowlad iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo siyaasiba yay ka mid tahay sidaan uga gudbi lahayn, annagoo iskaashannay, gacmaha ishaysanno, midaysan, hal dad ah, hal dal ah yaa la rabaa inaan gudubno, aan gudbinno kanaalkaas, aan jebinno si ay u soo noqoto barwaaqadii nagula yaqaanay, jannadii nagula yaqaanay, raashinkii nagula yaqaanay, martisoorkii nagula yaqaanay, sheegashadii nagula yaqaanay, imaatinkii iyo guuristii naloo soo guuri jiray. Si ay u soo noqoto waa inaan gacmaha isqabsanno, midowno, aragno meesha ay ka liigayso, aan oodno oon hal mid aan noqonno si noloshaanadii berisamaadka ay u soo noqoto. Intaas kadib, munaasabaddan anigoo kaga faa'iidaysanayo, madaxweyne ku-xigeenka khayr Allaha siiyo xigmad aada u fiican uu sheegay oo xasuus leh. Maanta waa 19-kii Disembar, waa 12-kii, 12-kii iyo bar maanta oo kale 149 xildhibaan yaa waxay ii doorteen madaxweynihii Koonfur Galbeed. Markii nusaac hadda yaa ka dhiman, weliba inay ka yartaan u malaynayaa, yaa la ii doortay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan uga mahadinaynaa wixii hagaagay, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa wixii naga hallaabay, tabar iyo dee arag inaanan arkin iyo nooga hallaabeen ayagana dadka iyo Ilaahay baan weydiisanaynaa inay ogaasho la'aanta laiskuma eedee aan isku eedin. Wixii noo hagaageen Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo dadkii mas-uuliyiinta oo ka shaqeeyay. Maadaama maanta maalinka ay ku toosan tahay, dadka Soomaaliyeed heshiisaa la galay, himilo cusub baa la leeyahay, waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah. Dadka wax dooranayana waa dadkan Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay yidhaahona gaarsiiyo Disembartan Disembarteeda kale, dadkaanaa la rabaa inay madaxweynihii Koonfur Galbeed ay doortaan. Fariintan marka uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay asaa isoo xasuusiyey, berrito soo noqodii uu yidhi baan ka rajaynaynaa insha Allah. Adinka oo taan haysataan, nabad qabtaan, faraxsan, taariikhdan xasuusan, hadduu Ilaahay yidhaaho Ilaahayna gaarsiiyo 19-ka Disembartan soo socoto iyo doorashadii adinkoo dhan aad dadka dooranayseen.
Iyo ururkii annaga aan lahayn oo urur siyaasadeedka ahaa oo aad ka mid wada noqoteen, iyo madaxweynihiinnii aad taqaaneen oo walaalkiinna ahaa oo idinla soo shaqeeyey, idinla taagnaa, aqoontiinna wixiinna dhan ku faraxsanaa aad doorataan baa noo ballana. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan inta ka ballan qaadayaa ardayda ku guulaysatay jaamacadda oo hadda ka qalin jebisay, labada arday oo hal wiil iyo halka gabadha oo ugu horeeyo, inaan jaamacad master ah yaan u ballan qaadaynaa inaan bixino oo scholarship aan siino gabadha kow gashay iyo wiilka kow galay. Waxaana u kala diraynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ruushka iyo Jaynaha loo kala diraa insha Allah. Scholarshipkaas dowladda yaa bixinaysa. 50 gabdhood oo gabdhaha jaamacadda dhigta ah, University Baydhabo dhigto, Baydhabo University dhigto, waxaan u ballan qaadaynaa oy dowladda Koonfur Galbeed u ballan qaadaysaa waxbarashadooda oo bilaash, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oonan lacag lagu dhiganayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.